Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn gantaalihii iyo hubkii ugu badnaa oo Maraykanku u daabulayo dalka Sacuudi Arabia, islamarkaana balaayiin doolar ayuu ku kacayaa hubkaasi. Israa'iil waxay geed dheer iyo mid gaanba u fushan tahay in ay cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda ee ay la leedahay dalka Turkiga uu hagaago. Gaashaanbuurta NATO-na markii ugu horeysay waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in ay garab taagan tahay, isla markaana ay ku biiraso howlgalka iyo taageerada dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Libiya. Dalka Maraykanku waxa uu ku hanjabay inuu cunaqabatayntii ugu darnay dalka Shiinaha saarayo, iyagoo uga hiilinaya dhibaatada sii socota ee dadka ugu rusiya halkaad ka ogeyd. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Sidoo kalena daawadayaal, waa falanqayntii Jimcaha aad ku maqli doontaan dagaalka qabow ee dalalka caalamul Islaam, saameynta uu Soomaaliya ku yeelan karo iyo dhulka Soomaalida oo dhan, geeska Afrika iyo sidoo kale waxyaalaha kasoo gaari kara. Wararkii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda ee arrintaasi ku saabsan iyo qada dhigis qodob iyo qodob ayaad ku maqli doontaan, gaar ahaan dagaalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkigu lugaha ma la geli doona, xaaladda iyo weliba marxaladaha adag ee dalkeena ka taagan, sida uu inoo saameyn karo, siday tahay in looga foojignaado, talooyin iyo warbixino dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh ayaad ku maqli doontaan. Waa Jimce, waa 15-kii bishii May, waa 2020, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysiiye xanuunka faafaha daran ee sida weyn dunida u aafeenaya ayaa dhimashada dadka uu haatan nafta uu u qoonsaday ay dhaafeen 300,000 dunida. Waxaa la sheegay in xanuunku haatan uu u muuqdo mid dadka uu dilkiisa uu soo badanayo, maadaama ay marxaladii ugu adkeed ay ku jiraan dadkii muddada la ildarnaa ee xanuunka hore ga kici waayey, inkastoo la sheegay in dalalka qaarkood ay kasoo raysanayaan. Dalalka haatanse ay xaaladdu ku xun tahay waxaa ka mid ah dalka Russia oo haatan dadka xanuunka uu hayo booska labaad cidhiidhsaday, dalka Mareykankana kusoo xiga. Russia waxa ay kor u dhaaftay hadeerta dadka xanuunku hayaa 250,000 oo ruux, oo iyadoo dhimashaduna ay haatan gaadhay ayaa la yidhi ku dhawaad 10,000 oo ruux. Dhanka kalena dowladda dalka Mareykanka ayaa iyaduna la baxaadegaysa, islamarkaana aan garanaynin qaabka ay sameyn doonto, iyadoo goboladii ugu badna abid la furay oo daboolka laga qaaday dadkii, loona ogolaaday dadka in ay shaqooyinkooda qabsadaan xilli adag ayaa layidhi. Halkaad nagala socotaa daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka gan dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, intayna qodobka Mareykanka ka bixin, hay'adda Mareykanka u qaabilsan xakameynta iyo ka hortagga xanuunada ee the US Centers for Disease Control and Prevention waxaa iyaduna soo saartay tilmaamo cusub oo caawinaya dib u furista iskuulada iyo weliba goobaha waxbarashada iyo goobaha cibaadada. Waxaana ay sheegeen in weli go-aanku uu yahay in la sameeyo go-aanka loogu yeedhay go-aanka adag ee dhinaca markaasi in ay dadku raacaan badqabka, oo ay kamid tahay baa layidhi in dadku afkooda ay xidhaan, in la kala fogaado iyo in weliba talooyin kale oo waaweyn la sameeyo. Waxaa sidoo kale la sheegay in goobaha kale sida adag loola xisaabtami doono ay kamid yihiin mukhaayadaha cuntada, baararka lagu khamreeyo iyo weliba meelaha caruuraha lagu xanaaneeyo ee markaasi lagu dhowro. Dalka Maraykankuna waxa ay isla ogolaadeen qaraar yaab leh oo ka dhan ah dalka Shiinaha, kaasoo loogu magac daray hiilka dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ee Uguru. Dadka Uguruska ayaa la sheegay in dhibaatadii iyo cadaadiskii lagu hayay ee ay ku hayeen dadka Shiinuhu ama dowladda Shiinaha iyo siyaasiyiintoodu weli ay halkii kasii taagan tahay, iyadoo adduunku uu ku foogan yahay xanuunkan ayaa Shiinuhu weli wuxuu ka faa'iidaysanayaa silic dilka dadkaasi uu ku hayo. Horta maadaama aynu niri dadka Shiinaha xaaladoodii halkaad ka ogeyd, waxaa wararka ugu dambeeya sheegay in dadkaasi weli ay qabran yihiin ayna ku xidhan yihiin jeelashii waaweynaa ee ay ugu yeedheen dowladda markaasi ah dowladda shuuciga ah ee Shiinuhu waxay ku sifeeyeen goobo waxbarasho iyo dhaqan celis. Haddaba aqalka sanadka dalka Mareykanka ayaa qalinka ku duugay qaraar loogu baaqayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu jawaab cad ka bixiyo dhibaatada iyo kutumashada dhinaca tacadiga loo geysanayo dadka Uguruska ee muslimiinta. Qaraar uu kasoo shaqeeyey ama markaas hindise uu soo saaray senatorka la yiraahdo Marco Rubio ee dalka Mareykanka ee rugcadaaga ayaa waxaa loogu baaqay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo maamulkiisa inay cunaqabataynadii ugu darnaa ay saaraan dalka Shiinaha. Waxaa la yidhi inaad ka jawaabto madaxweyne waxaa lagaa rabaa adiga iyo maamulkaagu tallaabooyinka xunxun ee cawaaqib xumada keenay ee kooxaha Ugurusku ka mid yihiin iyo muslimiinta kale ee dalkaasi ku dhaqan gaar ahaan loogu bartilmaameedsanayo, taasoo dadka awoodda badan ee siyaasadda midida daabkeeda haya ee dalka Shiinuhu ay masiibo ku hayaan. Waxa ay geysteen ama ay Ku tacadiyeen xuquuqda aasaasiga ah ee dadkaasi, ayaa lagu yidhi. Sidaa daraaddeed waa in marka u horeysa deg deg loo bartilmaameystaa, ayaa la saraakiisha, qoysaskooda iyo kuwa dhibaatada xoogan geystay, ayaa lagu yidhi war ay si wada jira u wada taageereen labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republikaanku, kaasoo si aqlabadeed loo ansixiyey. Waxay sidoo kale qaraarkan ugu baaqay maamulka Trump in ay adkeeyaan cadaadiska dalka Shiinaha iyo inay dunida ku tirtirsiiyaan in Shiinuhu, maadaama uu yahay dal dad cadaadinaya, la yareeyo cilaaqaadka dhinaca ganacsiga iyo galaagalka lala leeyahay. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan qaybta labaad ayaad ku maqli doontaan tafaasiisha wararka ugu dambeeyey, balse haatan aan jaleeco dhinaca wararka iyo weliba diblomaasiyadda iyo falanqayntooda. Qaybta koowaad ee iyadana ku saabsan, daawadayaashana qiimaha leh, saad ogtihiinba, dowladaha caalam islaam ayaa waxay kala noqdeen kala siyaasad, islamarkaana inkastoo in badan dowladaha caalam islaam aysan ka dhexey jirin waxyaalo waaweyn oo dhinaca wada shaqaynta markay noqoto arrimaha diblomaasiyadda dunida, in ay yeesheen ama yeeshaan cilaaqaado wax ku ool ah oo dhinaca dhismayaasha ciidamada, isdhexgalka dhinaca immigrationka iyo ganacsiga, socdaallada ay iska ahaayeen kuwo aada u adag marka loo eego dunida kale. Tusaale ahaan, qaar ka mid a wadamada Afrika oo iyagu cilaaqaad wanaagsan leh baa jira, sida ururkan Galbeedka Afrika ka jira oo isagu ah urur bay dalalkiisu wax badan ka dhexeeyaan. Ururka la yirahdo Bulshada ee Geeska Africa ama East Africa Community ayaa jira isaguna oo shaqeeya. Sidoo kale European Union ayaa jira oo hal dal isku noqdayba dabcan, inkastay kala dalal si uun u yihiin, laakiin siyaabo badan hal dal isugu ah, sida dhinaca socdaalka, cashuuraha, ganacsiga, waxyaalahaas iyo xuquuqda iyo istaageerista lacagta saas oo kale. Sidoo kale ay jiraan Maraykanku inuu taxaalif leeyahay sida gaashaanbuurta NATO dhinaca difaaca, ciidamo wadareed, la dagaalanka argixisada, waxyaalaha loo yaqaano, waxaasoo dhan taxaalif iyadoo adduunka ay jiraan, haddana dalalka caalamul islaam ma jiro wax la taaban karo oo cilaaqaada oo ka dhexeeya, marka laga reebo ururo magacuyaal ah oo ay waxyaalaha ay qabtaan marka loo eego wixii laga filayay aada u yar. Tusaale ahaan ururka Islaamka oo kale ama ururka la yidhahdo the Islamic Conference Corporation ama Organization of Islamic Cooperation. Waxaa kaloo jira ururka Jaamacadda Carabta, waa taqaaniin, oo isaguna urur iska magacoyaal ah oo in badan aan falanqeynay, isla markaana dhowr jeer haddaan idin xasuusiyo ay waxyaalaha aynu ka hadalnay oo dhan aysan ka dhexaynin lacag, sidoo kale aysan ka dhexaynin hal baasaboor oo mideeya, aysan ka dhexaynin military iyo ciidan isku dhaafa, aysan ka dhexaynin siyaasad isdifaaciyeed oo tusaale ahaan iyo axadi qaraar ah oo wada qorteen. Halkudhegna ay u tahay hadalkii madaxweyne hore Masar ee ahaa "Carabta waxay ku heshiisay, way heshiisay, waxayna ku heshiisay inaysan heshiin", taasoo in badan dadku biciidsadeen oo taasuna aad mooday inay taasi sida runta ay ku qayootay ama ay. Waxaa kaloo daawadayaasha qiimaha le jira in aysan jirin ururka, markaynu eegno ururkan the Islamic Organization, ururka la yihahdo ama ururka midowga muslimiinta ama wada shaqeynta muslimiinta, isaga laftiisu inuu kulmo sanadkii hal mar, in ay waxyaala yarar oo dhinaca laga yaabo dhinaca bangiyada ama ganacsiga oo kokooban ay leeyihiin marka laga reebo, ayaga laftooda wada shaqeyn saasa ma laha. Waxaana khilaafka caalam islaam uu taagnaa tan iyo intii khilaafadii ugu dambeysay islaamku ay burburtay, taasoo markii horeba ay ku burburtay gacmaha dadka muslimiinta oo ay burburiyeen inta badan saldaanado, boqortooyooyin ay ka dambeeyeen dalalkii reer Yurub iyagu soo shacbaxay oo quwadda caalamka noqday ama quwadda caalamka ahaa saddex afartii qarni ee ugu dambeeyey ama labadii saddexdii qarni ee ugu dambeeyey. Marka waxaas oo dhan dib intaynan ugu iska uun waan soo horinayaa arrimahaas si aynu u fahanno meesha sarta ka quransan tahay. Sidaa daraaddeed, laakiin hal arrin oo kale oo muhiima baa jirtay oo aad iyo aad u fiicneed, aad iyo aad arrin u fiican baa jirta oo runtii markaad wax daraasaad la sameynayo waxaa wanaagsan in daraasaadku isku dheelitirnaado si uu u noqdo daraasaad cilmiyeysan, qofkuna uu u helo wuxuusan horey u ogeyn, qofka waxaan sameynayaana uu noqdo qof waxa uu xiganaya ay tahay wax dadka wax taraya, isagana laftiisana waxa uu sameynaya ay tahay wax wax ku oola. Sidaa daraaddeed, marka intaasoo dhan ay ka eegno kala daradsanaantaas ay jirtay, waxaasoo dhan ay jiray, hal arrin baa jirtay oo runtii aada loogu naaloo jiray wixii ka horreeyey 1990-kii. Wixii ka horreeyey inta badan dalalka caalam islaam dagaal culus ma dhex mari jirin, ismana dili jirin. 32-kii sane ee ugu dambeeyey ama 34-kii sane ee ugu dambeeyey ama 32-kii sane ee ugu dambeeyey uunbaa dhibaatada caalam islaam inay ama dal ahaan isugu duulaan ama ay dalal kale isku soo raacaan oo dagaal caadi oo toos ay qayb ka noqdaan ayaa bilaabatay. Waxaana kasoo bilaabatay markii Iiraan iyo Ciraaq isdileen 88, sideetamaadkii ilaa iyo 88-kii soconayay, waa 40 sano iska dheh muddo ka hor. Marka inkastoo dagaalku 88-kii istaagay, 1988-dii u istaagay, taas waxaa ku xigay markaa 2 sano kadib haddana Ciraaq, ama 2 sano iyo bar kadib, 2 sano 3 sano kadib, Ciraaq waatay dalka yari Kuwait qabsatay. Taasina waa tii ay carabtii kale haddana raacday in Ciraaq la tuuteeyo. Arrimahaasu Marka 40kii sane ugu dambeeyey ayaa dunida Islaamka waxay bilowday in ay maaragtay, oo weliba kooban, dalal koobana oo Ciraaq oo mar ahayd oo dee dunidoo dhan isugu tagtay, laba jeer ahayd aan dhaho, oo dunidoo dhan isugu tagtay, Iiraan iyo Ciraaq oo mar ahayd, arrimo weyn saa u koobnaayeen. Marka laga reebo dagaalo sokeeyo dadka dhexdooda iyagu ka dhaca, dagaalo sokeeyo way ka dhaceen, dabcan way ka dhaceen dalka la yiraahdo ama xasuuq uu ka dhacay dalka la yiraahdo Suuriya oo Bashaar al-Assad aabihiisii jooga, waatuu dadka badan ku laayay. Dagaal sokeeyo uu ka dhacay dalka la yiraahdo Lubnaan oo in badan buu ka soconayay, 1975-tii buu ka qarxay, in badan buu soconayay dagaal sokeeye. Inaguba hadda ina haystaa dagaal sokeeye, dee haddeerto adduunka oo meelo badan buu ka jiri karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa dal dal kale ku xadgudbay oo weerar ku qaaday culus. Inta badanna maxaan taa usoo bicidsanaynaa? Dalalka reer galbeedka ee maanta wada shaqeynaya maryo dhiiglay kala furteen. Dhiigga waa tuu qulqulay webiyada, waa tuu qulqulay badaha iyo gacamada. Wixii ka dhacay Faransiiska waad garanaysaan, wixii ka dhacay Ruushka iyo waad garanaysaan, iyo Jarmalka wuxuu dhigay, yacni Japan wixii lagu sameeyey waad garanaysaan. Dunida yacni wixii ka dhacay dagaalkii labaad ee adduunka ugu darnaado iyo kii koobaad adduunka labadaba oo kala darnaa. Taasi kama dhicin caalam Islaam dhexdooda, kama dhicin oo intii dowlada noqdeen ay quwadaysteen dagaalo xunxun oo noocaas oo kale ah ma dhicin intii taariikhda casriga ahayd ee dambe. Waxaana inta badan ay ku noolaayeen siyaasad iska qabow oo wax badanna yanastarin, wax badanna yanasyeelin ah. Tii ayaa haddaba hadeerto khatar ku jirta, taa lafteedii baa khatar ku jirta bedelkii la eegayey in wax wanaag ay soo socdaan. Si kale marka loo eegana, dadka daraska sameeya diblomaasiyadda iyo baxdiga marka la sameeyo si fog loo fiiriyana, dadka qaarkood ee siyaasiyiinta ah ee diblomaasiyadda aad u yaqaana waxayba leeyihiin tan baa soo dhaweynaysa xalka, oo waxay leeyihiin xalka waxay kusoo dhawaanaysaa waxaa soo baxaya dalal ayagu wada socda oo islaama oo laba kooxood kala noqon kara hadday doonaan. Si ilan hadeerto dalalkan kale aan muslimka ahaynba way isku keen feeraariyeen oo way isballaariyeen. Ruushku koox buu hogaamiyaa oo quwad gaaru si gaara u noqdo. Waxaaba marka waxaa jiraya aragti ah marka ay Ruushku quwad gaar gaar u noqdeen, gaar bay u faafeen, u fufeen oo u awoodeysteen. Maraykankuna quwad buu gaar u buu hormuud u noqday, gaar buu u awoodeystay. At the same time waa laba quwadood oo jira haddana oo wax badanna ka midaysan, wax badanna ku kala duwan. Marka waxay dadka qaarkood leeyihiin armaa sidan wanaagsan tahay oo laba quwadood soo kala baxaan, qolana Turkigu hogaaminayo, qolana Sacuudigu hogaaminayo ama Imaaraadku, hadba kii ku tuturroonada, iyaga lafkoodu way isku haystaan hogaanka rasmiga. Oo kadibna tusaale ahaan Turkiga, Qatar, dalka la yidhahdo Malaysia, Indonesia oo kale oo suurtagal ay tahay. Tusaale ahaan dalalka laga hadlayo oo kale weeye dalalkan bariga Asia la yidhaahdo, bartamaha Asia aan dhaho, Central Asia, oo dalalkan afka Turkiga ku hadla, saas oo kale intay soo baxaan, Iran, intaasuna isku quwad noqdaan oo quwad adag ay noqdaan. Intan kale ee dalalka Carbeed badankoodu noqon karaya oo ay ka mid tahay dalalka la yidhaahdo isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, dalka la yidhaahdo Masar ay hogaaminayaan, dalalka noocaasuna inay iyaguna noqdaan quwad gaara iyo wixii kale ay gaxaysan karaan, Jordan ka mid tahay, ay gaxaysan karaan, dalal badan wax dhexaad noqon karaan, hadhowta meesha kasoo dhex baxaan. Oo hadeertaba dalal qunyar socda baa ku jira dalalka reer galbeedka oo mar walba wax dhacaan ayagoo qunyar socod noqda oo aan ka qayb gelin dagaalada iyo ama dirrada waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda oo isyara gambiya oo beerka dhulka dhiga ayaa jira. Marka kuwa kale ee ay ka mid yihiin dalka Tunisia iyo Morocco, dalka la yidhaahdo Pakistan, dalalkaasuna ay noqdaan dalal iyaguna yacni dhexdhexaad noqda oo arrimaha warka qaraabeeya, saas oo kalena oo daras noocaasna wuu jira oo fiican. Marka kaas waa dhinaca waxaa ka dhalan kara dhibaatada, laakiin dhibaatada lafteeda hadday taaganta, dhibaatada lafteeda markaa dhalan kartaa inteebay la egta oo inteebay maxay xaggayse aadi kartaa, sideebay u noqon kartaa mid faraha ka bixi karta? Waxaa la aaminsan yahay Turkiga iyo nimankan la yidhaahdo Imaaraadka Carabtu arrintoodu way sii darsan karaysaa. Waxayna usii darsan karaysaa horta marka horeysa dagaal dadban oo toosa baa jira, xabad dhiig baa daadanaya, inkastoo dadka ugu badan dhiigu daadanaya aysan ahayn muwaadiniin Turki ah oo ka daadanaya, aan dhaho aysan ahayn muwaadiniin Turki iyo muwaadiniin isku tag Imaaraad Caraba ama Carab ama Imaaraada ha ay yihiin dadka reer Liibiya oo lagu dhex dagaalamayo, waa dhiigga ugu weyn ee meesha ka daadanayo, iyo dadyow kale oo iyagana lagu dhex dagaalamayo, dee Soomaalidu way ka mid tahay. Oo Turkigu waa dowlad weyn, waa kuwa lug bay ku leeyihiin dagaalada iyo weerarada ka dhacaya. Imaaraadku inagu caddayn uma hayno, laakiin waa kuwa ayagu ku eedanaya, waa vershanka Turkiga kuwa leh ay leeyihiin dhibaatada halka ka socota qeyb bay ka yihiin. Imaaraadkuna waa kuwan leh dhibaatada halka ka socota Turkigu qeyb bay ka yihiin. Marka inoogu dara xisaabtan inaga oo meelaha lagu kor dagaalamayo aynu ka mid noqonana. Marka Ama dalalka lagu kor dagaalamayo kamid noqon ama meelaha lagu tartamayo inaynu nahnay, iyada shaki kamaba jiro. Ee waxa uu shaki ka jiraa ma jirtaa in ay kooxahan dagaalamaya lug ku leeyihiin, taasa shaki jira. Laakiin dhinaca kale dagaalka istiraatiijiyadda iyo ka dhaqaalaha waa jira, oo Imaaraadku waa kuwan Boosaaso iyo Berbera jooga, Turkiguna waa kuwan jooga magaalada Muqdisho dekedeeda, waa kuwa jooga moogta. Marka kaasi wuu muuqdaa, qofkii iska indhatiraya dee waa meesheeda. Dal kastana waxaad ogaataa, dal kasta dan buu leeyahay, dal kasta dan buu leeyahay, dan buu kaa leeyahay. Dal fii sabiilillaah wax walba u bixinayaa ma jirto, dan buu leeyahay. Danta uu leeyahay baa laakiinse waxay noqon kartaa dan dantaada la falgeli karta oo adiga wax ku tari karta, iyo dan dantaada lidi ku noqon karta oo adiga ku lug saari karta. Marka adaa yaqaana, qofka ayaa loo baahan yahay wax la maalgashanayo, wax loo imaanayo, lagu tartamayo, inuu asagu kala baadho oo aqoon u leeyahay oo uu kala dhigdhigi karo halkee bay danta kuugu jirtaa, waraaqahan paperworkskan aad saxiixayso maxaa ku qoran, keebaa erebixintooda kuu quminaysa, keebaa mustaqbalka dadkaagu u fiican, keebaa jeebkaaga lacag badan ku reebaya, keebaa dalkaaga dhismihiisa u fiican, keebaa mustaqbalka ciidankaaga wax tari karaya, keebaa waxbarashadiisa aad wax ka faa'iidi kartaa, keebaa dad ahaan iyo taariikh ahaan wax laga faa'iida, keebaa yani saas inaad adigu daris u samayso, aad daraasaad cilmiyeed samayso oo aad khubaro u magacaawdo oo aad maaragtay factories fara badan oo dhinacyo badan aad ka fiiriso, waxay ku xidhan tahay awooddaada dadeed iyo awooddaada maamuleed ee hogaamiyeed, qofka meesha joogay hogaanka kuwa. Laakiin haddii hogaamiyaashaadu noqdaan kuwa warqadda iska saxeexa oo qalinka ku dhufta, dee ayagu cid walba kaa marsanaysaa, cid walba way kaa saxeexanaysaa, taasoo dhibaato male. Marka dhibaatada kale innaga halkaa marka halkaas waynu kaga jirnaa booska, halkaasna dhibaatooyinka imaan kara ayay ka mid tahay oo meelaha ka imaan kara. Sidoo kale halka Qatar lafteeda ayaa iyadoona dhex dabaalanaysa, oo haddii dalalku isku xumaadaan, inkasta oo ay sinaariyooyinka ku saabsan ama aragtida ku saabsan ama daras kasta ku saabsan ama calaamadaha muujinaya in dagaal gacan oo toosa uu Imaaraadka iyo Turkiga ka dhex qarxi karo, ama Imaaraadka iyo Sacuudiga, ama sidaas dalalka kale wada socday Carbeed, ay tahay mid aad iyo aad hadeer u yar oo daraskeedu aad iyo aad u yar yahay. Laakiin haddana adduunkan horey dhowr jeer waxaan idinku sheegay waxyaalo badan, wax kasta iska dhici kara, wax kasta iska dhici kara. Dad badan waxa oo Soomaaliya aad u badan, lambar aad u badan oo weliba Soomaalida, maadaama Soomaalidu aysan aad iyo aad aysan arrimaha caalamka aysan aad iyo aad aysan aad ugu warhaynin, waxaan aad iyo aad u aqaanay oo aan u maqli jirnay oo aynu u ogeyn in la odhan jiray Iiraan iyo Maraykanku isma dili karaan, Shiica iyo gaala isma dili karto, waxyaalo saas oo kale ah moogta. Laakiin yacni waa sheeko jaban, sheekooyinka jaban bay ka mid tahay. Marka waxaan adduunka dhici karin haddaad istiraahdo waxaas maba dhici karaanba, dhinaca diiniyan xitaa haddaad adigu ka hadlasana waa dembi, haddaad dhinaca caqliyan iyo common sense ahaan aad ka hadlasana waa caqli xumo macnaha moogta. Cidaan isdili karin ma jiro, waayo arrin diimeed cid maanta wada ilaashataa ma jirto. Dalalkii Kirishtaanka ahaaba wada ilaasha lahaa, iyagabaa gumaadkii ugu weynaa malaayiin qof iska dilay. Marka cid arrimo diimeed ilaalisa horta maanta u taagan arrin diimeed aad iyo aad bay u yarta. Qur-aanka kariimkaana Ilahay baa ilaashada. Horta yaa lagugu khaldin arrintaa. Marka cid arrin diimeed maanta u ilaaliso oo tirada mowqif diimeed baa ilaalinaya, inagoo arkana soo lama dilin taliyihii ciidanka dhan waddan xor ah oo meel taagan oo calan leh oo ciidan soo jirana leh, taliyihiisii ciidanka soo dal xor ah intuu ku duulayso kumuu dilin isagii saraakiil la socoto, xabad laguma dhufan oo weliba kumay dhawaaqin oo may sheegan. Fiiri, waa maxay humiliationka kale iyo bahdilka kale dal loo geysan karaa? Dagaalka u hadhayse muxuu yahay? Soo shalay ma ahayn markii markabka Maraykanka ay qarxinayeen Iiraan? Soo daraad ma ahayn markii labada 444 maalmood ay dadka afduubka u haysteen Iiraaniyiintu? So labada dal maaha kuwa aan cilaaqaad diblomaasiyad yeelan ilaa 1979-kii. Marka haddii haddeer aynu dhahno dagaal dhinaca Khaliijka ka dhaca oo Qatar lasoo dhex maro ama dhibaato ka dhacda oo dhex marta Turkiga iyo Isku Taga Imaaraadka Carabta, suuragal maaha caqligal inaan saan idhaahno, laakiin wax walba waa suuragal. Dalalkuna wax xabad yar oo qaraxda ama khalad yar oo badda yar u dhexaysa ka dhacda ciidanka roondada ku sameynaya Turkiga iyo kuwa Iiraan, kuwa Imaaraadka dhex mari kara, bay arrintu faraha kaga boodi karaysaa, ama si kale ama xisaab khaldan oo kale dhalan karta. Laakiin arrinta haddeerto inagu aynu joogno, aynu dhex taagannahay waa maxay? Waa dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalka diblomaasiyadduna wuxuu sidiisu hordhac u noqdaa dagaalka militariga, waxaana militariga biciidsada marka dagaalka diblomaasiyadda uu shaqey waayo inta badan. Marka dagaalka diblomaasiyadda labadan dal wuxuu noqon doonaa isjijiid aada u weyn.
Aad uma kala adkaa karaan dhinaca diblomaasiyadda. Sababtana halkan baan idinku haya, waa idiin sheegaya sababta aysan labada dal aad dhinaca diblomaasiyadda ugu kala adkaa karin. Waxaa weeye saameyntoodu dhinaca diblomaasiyadda markay noqoto hal meel bay ku aroortaa. Dal walba wuxuu cilaaqaad wanaagsan horta leeyahay reer galbeedka, waa kow, oo reer galbeedku markaa lama filayo inay la kala saftaan, waana nimanka haddeerta muddada daabkeeda haya dhinaca siyaasadda adduunka. Tusaale ahaan yar waxaa idinku filan Qatar iyo Sacuudi Arabia. Qatar iyo Sacuudi Arabia miyay kala adkaaday? Qatar waxaa la doonayay in la baabiyo oo military ahaan baa markii hore sheekadu ahayd. Markii Turkigu meesha yimidna diblomaasi ahaan baa loo tartamay. Labadii wasiir arrimo dibadeed waa idinkii ogaa, waxaynu tabinay ilaa iyo 55 safar oo labada sarkaale ee diblomaasiyadda ugu sarreeya labada dal ay galeen, barbardhac bay noqotay. Sacuudiguna kuma guuleysan. Fiiri, qolo walba campaign bay wadi. Qatar laba campaign bay wadi, laba olole ay wadi. Waxay wadi mid way isku difaacaysa, waxay lahayd waxaana lagu eedeynaya ma nihin, way isbari yeelaysa. Midna waxay lahayd waxaana lagu sameeyey waa dulmi ee dalalow, maxay tahay, ii sheega cadaadiska arka. Waxaaba la odhan karaa Qatar baaba yara guuleysatay oo dhinaca, waayo dalal badan baa ku baaqay in xayndaabka laga qaado, laakiin Sacuudigu wax guula kama soo gaadhin. Wax hal dal kumuu qancin oo dalalkii uu ergada u diray ee muxuu ugu diray magaalooyinka Paris iyo Rome iyo Washington iyo magaalada la yidhahdo Canberra iyo London, maxaa ugu diray, iyo Madrid, maxaa loogu diray wasiirada arrimaha dibadda? Waxaa loogu diray dalkan in la go'doomiyo. Lagama asmicin, waayo labada dalba cilaaqaad wanaagsan bay leeyihiin dalalkan. Markay u kala gar qaadeenna waxay yidhahdeen anagu dalkan Qatar waxaanu ku sheegnay garamayno, xayndaabka ka qaada. Dal kasta wasiirkiisa arrimaha dibadda uu la kulma Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, wasiirka arrimaha dibadda Qatar, wuxuu ku baaqayay in xayndaabka laga qaado. Marka sidaasay isugu dhow yihiin kuwana, waayo labada dalba cilaaqaad wanaagsan bay dhinaca la leeyihiin markay noqoto caalamkan hadeerto ugu tutudharoon dhinaca diblomaasiyadda reer galbeedka. Haddaba meesha laakiin ay ku kala isku legdi karaan waxaa weeye waa caalamul islaam dhexdiisa, gaar ahaan waa dalalka jilicsan oo ay kow ka tahay Libya, oo laba ay ka tahay Soomaaliya, oo Yaman ay ku jirto. Waa meelaha lagu bartamayay ka mid noqonaysaa, si toosa iyo si dadban labadaba lagu baratami doonaa. Marka innaga danta inoogu jirto marka arrintan iyo sidaynu uga hortegi karno iyo dhibaatada inooga imaan karta iyo waxyaalaha kale ee saameynta kale ay yeelan karto iyo arrinta Ethiopia, ay intaasna qaybta dambe ayaynu daawadayaasha qiimaha ku eegi doonaa.